Waxaa laga dhihi jiray aniga cunugii dad badan ay arrintaas sirtay oo dhibaatay ka soo gaartay. Walaxaan ciyaal ahayn, haddaad ciyaalka hadda naago canug yar intaa ama nin coona haddii intii canugiisa xaraysata ka war oo balaayo ku soo saaro, mogta waa dhibaato, mogta cunugii yaa dishay dad badan.
Maxkamadihii aan rabaa inaan ka dhammaado. Dadkii aad isugu dhaweydeen wuxuu ahaa Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo saaxiibka ahaa. Dowladdii uu noqday markii uu magaalada Beledweyne imaanayay, dadkii soo dhaweeyey oo Hotel Madiina dejiyaad ka mid ahayd. Maalintaas Hotel Madiinaan ku kulannay isaga iyo rag kale oo saaxiibadii, weliba isagoo aan madaxweyne ahayn. Xaggee ku kala harteen?
Sheekh Shariif Sheekh Axmed, Sheekh Shariif Sheekh Axmed madaxweynihii Soomaaliya uu noqday, asagoo maxkamadii aan la shaqeeyey, raggii madaxda noo ahay. Wax qaybtii waxaan ka mid ahay aniga asigaba dowladnimada qaada oo dowlad noqotay. Sheekh Shariif Sheekh Axmed madaxweynihii Soomaaliya noqday. Qofku markuu noqdo intuusan mas-uulka noqon iyo markuu mas-uulka noqdo waa kala gedisan yahay, laba qof kala noqdaan. Taas ogow, ha eedaynin qofku markii aad taqiino hore iyo markuu mas-uulku noqday sidiisii hore inuu ahaado ha ku canaananin. Isbeddelaa ku dhacay, mas-uuliyaddu isbeddelay keentaa, sababtoo ah qawaaniin uusan markii hore hoos tegi jirin oo hoos tagaya waa inuu fuliyaa. Marka horena ma hoos tegi jirin, wuxuu hoos tegayaa oo kaleeto dad baa la shaqaynaya. Al-insaan ibnu bi'ati yadhi, qofku wuxuu yahay environmentiga uu ku nool yahay, maaragtay, waxaan ku hareereysan
deegaanka ayuu u ekaanaya.
Uu ekaanaya, sababtoo habeen kastay la joogaan, afkaaray siiyaan, waxyaabay ka dhaadhiciyaan. Qofka kula jooga markaasna saameyna kugu leeyahay. Awoodda mashquuloo ku saaranne waxaa laga yaabaa inay kuu diido inaad bixitaa ka warqabtid waxa suuqa ka jira, soo ma ogid? Sidaas darteed qofka isbeddel weynaa ku dhacaya.
Si fiican.
Anigu runtii kamaanan go'in shaaricii caadiga ahay oo dadkaygii waa arki jiray, dadka oo xoogaa mana isku ammaananiy, dadka oo cabsado, dadka go-anay miyi. Waxaa laga yaabaa inaan suuqa tago, waxa ka jira oga. Sheekh Shariif Axmed isagoo weli dowladdii oo shaqaynayaan ka tagay aniga. Waxyaabahan uga tegayna waxaa kow ka ahaa la dagaalanka argagixisada. Anoo waagaas waxaan joogaa umana Tripoli, Libya, aan go'aansaday inaan iskaga haro, sababtoo ahay waxay ahayd Hiiraana waxaa ka dhacay arrin aan caadi ahayn. Meeshii aan kasoo jeedin, aan magaaladan kasoo jeedin, Beled Weyn, hal maalin ay argagixisadu waxay ku dileen 100 qofood oo wasiirka amniga Cumar Xaashi Aadan uu ka mid yahay, ambasadorka Etoobiya noo fadhiyey Cabdikariim Faarax Laqan uu ka mid yahay, dad gabyaa ahoo ilaa gaaraya lix oo dadka iliidka dadkay ahaayeen, saraakiil kaleetoo gaaraysa ilaa iyo shan sarkaal, afar iyo nabad 10 nabadoon, maaragtay, shacab kale, ninkii dhalinyarada xitaa gobolka Hiiraan Cabdifataax Samiga ahaa uu ka mid ahaa, aad u jeclaa, way ku dhintay dadkaas meesha. Dadkaas markay baaba'een ayaan go'aansaday inaan la dagaalamo nimankii waxaa sameeyey meeshaas. Waxa waa isku fahmi waynay, wax badan kana kama dhex dhicin oo saa u faha badan. Ani markaa waxaan go'aansaday inaan dagaalamo. Dalka dibaddiisaan tegay, waxyaaba badan aan isku soo abaabulay. Waxaa ii suurto gashay inaan magaalada Beledweyne ka qaado nimankii aan ka xoreeyo.
Beledweyne intaada xoreyn, markii aad Tripoli aadayso, Libya aad aadayso, ee aad Jabuuti ka baxday, iyo markii aad dooxada Shabeelle dhisayseen duleedka magaalada Beledweyne, deegaanka Jawiil la yidhaad ku dhisteen, keebaa horey?
Libiya laba marba, laba marxaladood soo maray xagga Libiya ah. Mar aan u tegay booqasho, waxaa jirtay barnaamij oo nahar sinaaci, webiga bini aadamku sameeya ee Libiya laga sameeyey, Gadaafi uu sameeyey mashruucii biyaha. Waddanka Libiya biyo ma leh oo biyaha ku yar macaan.
Si fiican.
Maadaama waana waddan ballaaran oo maaragtay waddanka labaad Afrika ugu weyn.
Saxaro u badan.
Waa saxaro u badan yahay. Waddanka dhanba waxaa laga degan yahay Jabal Akhdar meeshaan la yidhahdo iyo xeebaha un le laga degan yahay. Dadkuna ma badna oo ilaa 6 milyan kama badna dad waddanka saas weyn dadka degan. Barwaaqa soorana Ilaahay wuxuu ka dhigay macdan qaaliyuu siiyo, shidaal uu siiyo, shidaalka adduunka ugu fiican uu leeyahay asiga iyo Venezuela.
Ninkii markaa hogaaminaya wuxuu go'aansaday inuu biyo u helo waddankan Niger la yidhahdo dariska. Marka ayuu ka soo qaaday buuro ku yaallo biyo leh, dhuumo waaweyn oo biyo leh, ilaa 50 bilyan oo dollar ku baxday, mashruuc weyn oo ah. Mashruucaasi marka si loo arko inuu dhab yahay, yaa dunida dhalinyaro ka mid a iyo dad badan oo ka mid ahaa laisku geeyay magaalo la yidhahdo Ajdaabiya oo bariga Liibiya ku taallo, khasaanka ugu weyn ama haanta ugu weyn Biyaha waa la kaydinaya, meesha lagu kaydinta ugu weyn khazaan Ajdaabiya la yidhahda.
Biyo xireenka ugu weyn yaalla.
Meeshaas lasoo booqanaya iyo meel kaleeto Sirti magaalada la yidhahdo ku taallo, Qurdaabiya la yidhahdo. Meel kale way jirtay, ma tegin meeshaas, oo saddexaad oo Cumar Mukhtaar loogu magac daray, ninkii sidii Sayid Maxamed Cabdulle Xasan ka ahay.
Liibiyaanka xorriyadda
Haa. Barnaamijyaasaan tagtegi jiray. Waxaa jira marka ururana waa jireen oo caalami ah oo Liibiyaankuna badanaa ay maalgeliyaan. Waxaa ka mid ahayd Jamciyat Ansaar Kitaab Alakhdar kuwa la yidhahdo.
Kitaabka cagaarnaa.
Ha, jamciyadda u gargaarta buugga cagaaran. Niman Soomaaliyan ku arko ka mid ahaayo rag aan xisaabnahay xitaa. Urur kale waxaa jiri jiray Junuub Junuub la dhihi jiray, koonfur koonfur. Afka Carabigu waa junuub junuub, macnaha qaaradda Afrika dunida markii loo eego koonfur ay xigtaa, iyo qaaradda America wada koonfureed dhalinyaradooda ururay ku midaysan yihiin. Barnaamijyo badanaa ku jiri jiray, nashaadaad ka soo qayb qaadan jiray. Marka ninkii meesha madaxda ka ahaa Libyana waa dad aada iskugu dhawaaneen kalowsa. Intaanan dowladnimada uga shaqayn marka ayaan tegi jiray meesha.
Nashaadkaasaad ka tegi jirtay oo dhalinyaronimada u tegi jirtay, waa garta. Marka mashruucii oo aad dhisteen Dooxada Shabeelle iyo mashruucan kale ee aad adigu Libiya ku aaday, kee horreeyey? Kaasaa horreeyey.
Ha, markaan maamulka, sababtoo ah waxaan maamulkan u dhisnay, dalka Soomaaliya wuxuu u jeestay federal system, aragti sheeg, maamul goboleedyo. Deegaankaasna wax maamulo ma lahayn oo Hirshabeelladan uma jirin, wax kaloo ka jira male. Waxaan go'aansaday marka rag kale iyo aniga inaan maaragtay fikrad sameynay, state aan meesha ka sameynay. Dadka ilaa hadda dadku wacyigelin horta u baahan yihiin oo goboladan Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe iyo degan wax badanoo macluumaada ma oga.
Si fiican.
Waxa keenaya waxaa maalin arkaa soo ma arkin dadku inay kacdood sameeyaan ama Problem uu jiro, dadka waxbaa ka maqan.
Maxaa ka maqan?
Markay wax ka maqan yihiin, waxaa haysta information laan, macluumaad ma haystaan. Waxaa laga yaaba markaa dadna macluumaad haysanin, moogtahay, ka soo qaad waddanku inuu qof yahay, qofkan weyn marka waxaa laga hagaa maskaxda. Xubin kasta oo dhaqdhaqaaqiisa jirkaada ka mid ah soo maskaxda, awaamirta maskaxda ka soo baxda. Sidoo kale waddankan waxaa maskax u ah caasimadda meeshaan Muqdisho la yidhaha, waa maskaxda Soomaaliya. Horta maskaxda meesha ugu sii muhiimsan waa madaxtooyadaas. Meesha ugu sii muhiimsan waa ninka madaxtooyada jooga oo madaxweynaha. Okay, maskaxdii marka amar markay soo bixisay dhaqaaqdo, amar waxay soo bixisay in loo dhaqaaqo koonfur ah, koonfura aado haysaa. Marka adiga Boorama u socotaa, haddaad Kismaayo aadda ka war oy lugtaanu Kismaayo iska aaddo, waxaa keeni kara xanuun ka jira jirkii, sooma waba dhacdaaba qof bini aadan inuu xubnihiisu si kala gooniya
Oo Ilaahay u abuuray.
Xanuunaa jira. Marka xanuunkaas waxaa ka mid a inaynaba xubintaanu ogeyn maskaxdu waxay soo saarayso.
Amarka maskaxda ka soo baxa.
Amarka maskaxda ka soo baxaya.
Marka adiga
Macluumaad ma hayaan dadka oo markasta kacdooma had aragtay meesha loo socdayna ogeyn.
Adi marka macluumaad miyaad heshay markaad dhisaysa maamulkaas?
Anugu macluumaadaan haystay, waana u dambeysay. Baryo dhaweed waxaa ka dhacay Hiiraan buuq, markasta ka dhacaa. Ragaa sameynaya waxaas waa ka hadlay. Dadki waxay ii fahmeen inaan shaksi taageerayo. Fiiri, Soomaalida labaa iskaga qaldan. Weligaa ayaa Allaha qof ha nacin dunida ku nool. Qofka qof ahaanu manci karti, Ilaah abuuray, see ku nici? Asaanba adiga awood uma lahayn midabka aad leedahay iyo ii sheeg sidaa u samaysan tahay iyo dhirirkaada intuu la egyahay iyo ballacaadu intuu la egyahay Iyo qoyskaad ka imaanaysid iyo ninka kula dhashay iyo waxaasoo dhan adiga shaqa kuma lahayn.
iyo qoyskaad ka imaanayso.
Madaa kala doordoorta no kuma nici karti qofka waxaas. Marka intaas kuma nici karti qofka. Qofka waxaa ku nacdaa waxa uu qabanayo, muxuu yihi, soo fiican keliya wax qabadkiisa. Bal fiiri, bal iyo soo u shaqeynaya. Ilaa public figure waa mogta qofkan, qof bulshada ka dhex muuqda waa oo haddana xil haaya. Waa dulmi inaa shakhsiyadiisa u nacdid.
Dulmi aad ku tahay waa dulmi. Meeshuu ka soo jeeday iyo qabiilku ka soo jeeday, waxaasoo dhan inaan u nacdid waa dulmi. Maxaa jirta marka? Waxaan ka hadlay marka in systemku fiican yahay aan ka hadlay, oo systemka in laga dhex baxayo ay xun tahay. Waxaan kaloon ka hadlay Soomaaliya inaan midaynaan rabnaa, sooma iska dhaafo, waa waajib diinta aan leynahay inaan Soomaaliya midayno oy hal wadan noqoto, oy hal shacab noqdaan dadkani, waa waajib islaami. Iska dhaaf xagaatee dadkaas. Marka dadkeena dad ahaanaa loo qeybiyo, qabiil qabiila laga kala dhigay, deegaan ahaanaa loo qeybiyo, deegaan deegaana laga dhigay, waxaa loo qeybiyey diin ahaan. Waa aragtay diintaa suuqa Bakaaraha maanta mid inuu madfac kusoo tuuro asagoo diinna sheeganayo, heerkee lama rahayo, heer xunaa lama rahayo. Okay, labada gobol oo Shabeellada Dhexe marka iyo Hiiraan qabaa'ilka degan maan sii kala fogeynaa annagoo rabno inaan Soomaaliya midayno, mise ayagaan isu keennaa?
Hal xidhaalo adag oo u baahan in laga jawaabo.
Waa wax adag waay. Waxyaabaha aniga aan ka hadlaana waa wax adag waaye, mana isbedelo, mowqifkayga isma bedelo.
Waa gartay. Waxaan rabaa dad fara badan oo dhalinyaro u badanaana daawan doona oo barnaamijkan la soconaya. Cabdifataaxow, dooxada Shabeelle markii aad dhisaysa, guddoomiyaha gobolka Hiiraan waxaa ku magacaabnaa Yuusuf Axmed Hagar Dabageed oo maanta ah madaxweyne ku-xigeenka Hirshabeelle. Dad fara badan waxay aaminsan yihiin Cabdifataax Xasan Afrax wuu yimid isagoo dhaqaalo wata oo Liibiya dhaqaalo fara badan ka soo qaatay oo Khadaafi ay saaxiibo yihiin, wejigoo doonaba dhaqaalaha ku yimaadee ka keensaday, maamul samaystay. Yuusuf Dabageedna ciidamada Etoobiya ku amroo la xiray oo afgembi Beledweyne ka sameeyey. Arrintaasay uga jawaabaysaa?
Gobolku maamul ma lahayn ba argagixisa haysta.
Laakiin Yuusuf Dabageed wuxuu jooga soomaha meeshaad maamul ku dhistay isagoo guddoomiye ah.
Feerfeeran Yuusuf Dabageed weyn asiga rag kaleeto imaashadeydana raggii soo wuxuu ka mid ahaay oo yiri imaw meesha. Okay, aniga marka midaan aaminsana, aniga horta serious aan ahay. Serious dadku waxay u yaqaaneen khatar. Khatar ma aha, nin wax ka dhab yihiin.
Go'aan baa meel ku yaala.
Haddii waxaan shuruucdan lagu heshiiyey, dowladda waa social contract mugta, bulshadaanu heshiisay waa wixii aan ku heshiinay. Haddii lagu xadgudbo, qof ku xadgudbo, khatartaas qofkaas ka timiday mid baheeray leedahay, mid dil gaaraysaa jirta oo qofka lagu dili karo khatartiisa. Khatarahaas qofkii galo, Soomaalida waxay aaminsan yihiin wax iska fudud, ma dhib male, ka gudubay leeyihin. Ma ka gudbo anugu waxaan ku heshiinay soomaa. Khataraad ku noqotay maano, khatarta waxaa nooga yili in la dilay maa nooga tiilay, in la xiray maa nooga tiilay, in la dhoofiye maa nooga tiilay, maxaa nooga yili?
Laakiin waa dhaqan aad adag soomaha kaas.
Wixii nooga yili inay fulaan waa haddayn intaas u dhicin dowlad ma noqonayso, sababto ah qof kastaaba damac uu leeyahay. Aniga bilmatalan damcaygu waa lacag, lacagtiina dowladda iskale oo shacabka iskale, laami in lagu dhisaa loogu talagalay. Anna waxaan rabaa dabaq qurux badan inaan ku dhisto.
Maxaad samaysa marka?
Dabaqii haddaan ku dhisto oon dabaqii qurxanaa ku dhisto, sharciga maxaa iga yaalla? Musuq maasuq waa sooma, xatooye maxaa la yidhahdaa? Hanti dadweyne, Xoolo dadweyne.
Xatooyo xoolo dadweyne.
Heer waxay gaaraysaa dil ah. Haddaan ku qaadi wayno oon idhahda ka guriga waa mas'uule, maxay gaari mataqaanaa? Halka aan maanta ku suganno oo ah madaxweyne xilmiga qof weydiisana, madaxweyne meel dhaqdhaqaaq meel qalalan ha geyni, sababtu wuxuu og yahay dabaqyaa la dhistay, laamigiina waa raf mogta, waa qalay, dabaqaa meeshan ku yaallo qurux badan.
Dib igu celi Feerfeer iyo Dabageed inaad saragteen.
Bulaacad male, qawaaniinaan jirin marka la ixtiraamo oon la isku dilayn.
Feerfeer igu celi marka.
Feerfeer markaa aniga markaan imiday, dadkii meesha joogay waxaan weydiiyey wax wal oo dowladda magacaabis ka haysato dowladda Soomaaliya ka jirta ma jiraan oo gobolka u magacaaban? Maya la yidhi. Okay, waxaad ku heshiiseen idinkaan ma jiraan? Maya. Hadda waddankii aan soconnaa, kuwaan ka qaado haynaa. Ereyga aan adeegsanayna waa xoreyn, ilaa hadda la adeegsadaa sooma. Maxaan samaynayna waddanka Beledweyne tagna ka soo qaad, maxaan samaynayna? Waa in la isweydiiyaa.
Waa sharciyad in la helo nidaam iyo kala dambeyn iyo adeeg bulsho.
Dadka qaar waxay yidhahdeen markaan meesha tagno Alqaacidada iyo wixii la shaqeynaya waa dilaynaa. Wixii la shaqeynaya shacabka ka mid ah magudo.
Maxaa samaysa marka?
Okay, haddaan meesha tagno waxaa kamid waxaan ka dadka Soomaalida waa qabaa'il. Qabiilka aniga macnaan u aqaanaa jirta. Haddii ninkaan la yidhahdo waa ree hebel, waa Habargidir, haddii la yidhahdo, waxaan ogaanayaa isla markaas Booranayga ma aha, Turkaananayga ma aha, Oromanayga ma aha, waa Habargidir, waa Soomaali.
Waa inaan ku ogaadaa inuu Soomaali yahay. Waa Abgaal, waa sidoo kale, waa Shiiqaal, waa sidoo kale, waa Xawaadle, waa sidoo kale, waa Gaaljecel, waa sidoo intaas uu yahay. Ayadoo sidaas haddana marka ah, ayadoo sidaas, ayadoo sida ha macnaha markuu sameynaya Soomaaligu waa intaas. Adiga marka mid kalena waa inuu leebin si aad justice u fulisid, cadaaladda oo bulshada si aad u fulisid, waa in waxa aad samaysaa dadkii o dhan ka wada muuqdaan oo qabailka o dhan ka wada muuqda. Ilaa qabiilku hadduu naba waxay aad samaysay una ka muuqan, Soomaali maaha. Waa adiga nin Oromaha magacaabi kartaa maanta? Nin Turkaana ma magacaabi kartaa? Nin Kukuya ma magacaabi kartaa? Nin Hawse ah ma magacaabi kartaa? Maya. Ninkaanu wuxuu noqday tusaale ahaan saddex umurood buu noqday already. Oromona maaha, Waa Soomaali, Tigrena maaha.
Soomaali waay.
Waa inaad ka dhex muuqdaa maamulkaas. Ani markaas meeshii aan joogay hal qabiilaa joogay
oo Soomaali ah.
Oo Soomaali oo reer Hiiraan. Qabiilkaas dhowr ninaa ka horreysay, dhowrkii nin waaba lagu daray, laakiin waxa waa qabyo. Markaan meeshii tagno, soo inaan dadku bandhigna maahno, war waxaanan soo samaynay haddii ay fiican yihiin nala qaado, ha lagu wada darsoomo, haddii ay xun yihiinna naga dhiga. Barnaamijkaas waa layga diiday.
Maxaa samaysay?
Marka waxaan ku yiri su-aalaan weydiiyey marka ereyga xorriyadda aan iska dhaafno. Nimanka meesha joogee Al-Shabaabka ahaa ee haystay dadka waxay u diideen qofku inuu waxaasaan rabaa yidhahdo, waxaasaan rabnaa inay yidhahdiin ay u diideen. Hadda annagana meesha intaan tagno aan qofkii noo yidhahdo qam waa diidaynaa aan yidhahdo, de maxaan soo kordhin? Shabaab kala qabsadaan nahay meeshii, waxba sooma kordhin.
Maxaa samaysay marka?
Waxaan sameynay oon iri dadkii aan samaysana wax maxaan samaysanaa? Waa state aan noqonayna, waana bilaabaynaa. Qof diinta Islaamka Nabi Maxamed waa bilaabma guda, bal aan bilaabno, kadib dad kale waa nagu soo biiri doonaan. Heshiisaan galna marka state inaan samaysno, Dooxada Shabeelle la yidhahdo. Macnuu lahay. Waxaan aaminsanahay in macnahaasi maalin maalmaha ka mid ah oo qiimo weyn yeelan doono. Macnahaas wuxuu ahaa Hiiraan haddaan idhahdo, reer Hiiraan ka soo jeedna maano, gobolka Hiiraan basaan noqonayna maano. Soomaaliyana dastuurkeeda waxaa ku yaalla, dadka inay macluumaad layaal haystaan ku sheega, dastuurka Soomaaliya waxaa ku yaalla state waxaa noqon kara laba gobol iyo in ka badan, gobolladaasoo ahayd gobolladii ay dowladdii Soomaaliya 18-kii gobol ee dowladda Soomaaliya ay ka tagtay iyo 92-dii degmo.
aqoonsan
Intaasaa kuugu qoran. Intii ma tirtirtay oo intaa soo tirtirtay oo soo masaxday maad waxaad ka soo dhigtay gobol gobolaa loo noqon karaa hal gobol? Waa maya, soo maha? Waa inaad ku salaysaa laba gobol.
Marka magacaad doorashada
Dadka Hiiraan degan marka waxay degan yihiin Shabeellada Dhexe, waxay degan yihiin Banaadir, waxay degan yihiin Shabeellada Hoose, waxay degan yihiin Jubbada Hoose, waxay degan yihiin Jubbada Dhexe mugdo.
Hay, marka dooxadaad qaadatay Shabeelle.
Webiga Shabeelle marka, webigan Etoobiya webi cilaanlaa looga yaqaana, magaca Shabeelle loogama yaqaan, laakiin Soomaaliya markuu soo galo webiga Shabeellaa la yidhahdaa. Dooxa weyn uu leeyahay marka labada dhinac, wuxuuna ka soo galaa Hiiraan, Sablaalowna ku dhammaadaa. Intaasna dadka Hiiraan degan waa degan yihiin, ha looga badnaado, dad kale hala deganaadaan, laakiin intaas waa degan yihiin.
Arrintaasa daba socotay marka adiga.
Arrintaas daba socda anigu. Waxaana lahaa maalinba haddaa Beledweyne markaa tagtiin, Jawiilaan ku ekeen markaas maano. Jawiil qabiilaa degan, dhowr qabiilaa degan degmadaas. Kuwa Beledweyne jooga kukusii biira, kuwa Jowhar jooga, sidaasaan waday horta. Waana noqon doontaa, lama inkirsan in intaas dadkaas degan yihiin.
Waa gartay.
Gobol iyo wax ka badanna waa yihiin. Okay, statekii marka la sameynayo magac gobol looma bixi karo, sababtoo gobolkaas kale soo dad ma degana, xaba kulama ah miyaa dadkaas qiimo kuma kalo le. Hal magacaadi maa ku qasbeen? Hiiraan maa ku qasbeen?
Marka wax looda leeyahay raadis.
Wax la wadaley waa in la helaa. Tan kale, dadka Soomaalida dad baa ka shaqeeyey, waxaa lagu sameeyey arrin xunaa lagu sameeyey oo qaybinta ka mid ah. Hadaytaan ku dhahay shaksiga qabiilka ka soo jeeda iyo wuxuu yahay iyo kuma nici kartid.
Isaguma dooran.
Ha, qof waxaa arkaysaa social media maanta waxaa la iska dhigay bilaash moogta, waa la iska dhiirigeliyaa xumaanta dhan. Xitaa waxaa dhacday dowladdii inay dadkii qabiilada dadka ku caynayay ay xukun u dhiibto, ay soo dhaweyso, soo moogta dhiirigelin waa lama dhiirigeliyo. Oo waxyaabahan diidanaya waxaa ka mid ah nin Al-Shabaab ka yimid in xukun loo dhiibo waa dhiirigelin, sababto aniga xukun waa jeclahay. Hadda intaan baxan Shabaab ku dadka si xun usoo laayo oon balaayo ka soo shaqeeyo, hadhowdii aan imaado golaha wasiirada lagu daray moogta, Waa nooc dhiirigelinta ka mid oo xun waaye, oo waa la qori doonaa, maalin maalmaha ka mid ah la isku qabsan doonaa. Ka gudub maamulkaasi. Markaan saas soo sameeyey, hadda wax kastaba dad baa ka hor yimaada qawaaniinteeda. Wixii dhadhacay markaas qawaaniinta markaas laga hor yimid, ma ogiye qof aan shakhsi Ma jirin, ma jirin.
Aad xil ka boobtay ma Magaalada Beledweynaad timid, Shabaabaad kula dagaalanteen, dad fara badanaa ku dhintay oo weliba reer Beledweyne weli xasuusanayaan. Dhowr jeer maalmood dagaalkaas socday oo waktigii adkaa la soo maray, ciidamada Etoobiyaankaadi soo raacay, Beledweynaad timaadeen. Cabdifataaxu, dooxada Shabeelle bal waxaad iiga warantaa wax uun aad dhihi karta maanta waan uga tagnay shacabka reer Hiiraan, waan uga xasuusanayaan oo laleeyahay Cabdifataaxa arrintan keenay, maanta waa lagu xasuusan karaa.
Horta waxaan rabaa inaan wax yar ku laabto. Nin hogaamiyaha markaa tahay, waxyaabo dadku isleeyihiin lama samayn karo waa inaad samayn kartaa. Aniga waxaan isku haystay midda kaleta, fiiri, inaad dowlad ajnabiya aada xiriir la yeelataa wax dhiba ma laha, maadaama uusan lahayn xiriirkaasi dalkaada waxa uu dhimayo ay danta dalkaada ku jirto. Caalamku kalama maarmo. Aniga been ma sheegaya, markaa xiriir waxaan la lahay dowladda Libiya, dowladda Masar, dowladda Etoobiya. Etoobiya Masarna waa isla cabaaya.
Si isugu haysi iyadoo weliba biyaha Nile lagu dagaalamayo dadka.
Waanay sogaayeen weliba. Wafuud Masaariyaa imaanaysay Beledweyne, Ethoobiyaana imaanaya, laakiin waa inaad samayn kartaa mukulaal iyo dooli inaad meel isku lahay kartid iyagoo cunin, si aad dadkaada u fulisid iyo dadkaada aad u fulisid.
Soo mararka qaar, Cabdifataaxu, khatar maada wajihi jirin oo halis ah?
Waa arrin muhiima.
Ilaan sirdoonna isbacsanaya mugta.
Hogaamiyaha guuleysta waa tilmaamuu leeyahay. Tilmaamihiis waxaa ka mid ah inuu yahay qof ka la yidhaahdo isheeg gees, inuu gees yahay. Haddii cabsi reedaa iska soo dhigtid oo cabsi ku agta taalla, hal cab ma qabsatid.
Mararka qaar qariska tuurnimaa loo baahan yahay.
Waxaa loo baahan yahay khatar inaad bareeri kartid, risk taker, mukhaatar qof ah oo khatartuu bareeri kara waa inaad tahay. Hadda madaxweynaha Soomaaliyeed waxyaabahan ku jeclaado waxaa ka mid ah, inkastoon wax badan aan ku khilaafsanahay, raalla leegaha, xoogaa dhiiranaashaha oo khatar u bareera had arkaysaa, waa lagu guuleysanaa, laakiin guulahay ka mid tahay.
Waxaan suuragal ahayn in loo suureeyo inay suuragal noqon karaan.
Waxaa la yidhi doqon waxay u dagaala'dahay ama lagaaga daraa, lagaaga daray maa dagaalan, waa guuleysanaysaa. Dad badanaa ku dhintay runtaa Beledweyne. Ma ogsoon tahay markuu dagaal dhaco geerida iyo nolosha markaas adiga ma xukuntay? Taas waa inaad ogaataa. Qofaad jeceshahay inuusan dhimanin aa dhimanayo, qofaad jeceshahay inuu dhinto aan dhimanaynin. Waxaa nolosha iyo geerida la adiga ma xukuntid. Xabadda haddaad rididna jihada aaday, waxaa laga yaabaa midkii aad targetka u lahayd ku dhacaysay maahan intii dhaafto uusan dhiman asigii inay mid kale ku dhinto. Isma xukumiyo dagaalku. Goob dagaalna daawadayaashaal male. Hadda stadiumka soo daawadashaa badan aan kama jirno oo dad badan oo dadweynaha ma daawanayno, calaamada ma luulayno. Goob dagaalaa daawasho ka jirta aad dad shibila joogeen, ninkii ku sheekeeya waa nin aan waxba kala ogeyn. Ya goob dagaalaa shibil ku dhintay hayiri, sababtoo dagaalku intuu dhacay muxuu ka jira qofkan intii qoryaha lasoo aruursan, waa qof dagaalka qayb ka ah, ma fahamtay?
Laakiin magaalo dhan ma barakaci karto, soo ma?
Sug, waa barakacaysaa, waa barakacaysaa, dantaa ku qasbayso. Dagaalaa meesha ka jira, qof oo bullet proof xiran ma jiro. Okay, kasoo gudub. Waxaa la rabaa dagaalkan aad galaysid faa'iidada ka imaad. Khasaar waaba dhacaba, waa wuxuu dagaal moogta, laakiin faa'iidada ka dambayso maxay noqonaysaa? Tan kale, waxaan aad bilowday ma xakamay kartaa hadhowdii mise ma xakamay kartid? Waxaad ku fikirtaa waxyaabaa la qaato. Marka waxaan xakamay kartid, qodobka koowaad oo muhiim ah mataqaan?
Muxuu yahay?
Qawaaniinta waxaas u yaalla inaad naxariis laan ku noqotid. Nin hogaamiya oo naxariis laga rabaa ma jirto. Fiiri, dowladda lagama rabo inay ka fikirto inay dadka janno geyso ama naar geyso.
Cabdifataax, waxaa jirta Maxaa laga rabaa?
Dowladda waxaa laga rabaa Qawaaniinta u degsan inay fuliso. Qofkii diidana midideeda ay gaarto. Waxaa la yidhaha dowladdu waa tii afka dhiig kula yidhaha, ama ha laga weecweecdo ama ha laga tago, annaga mana xukumi karaan Human Rights Watch iyo waxaas. Waddanka si aan waddan u alwatan abcad min dalik.
Waa ka fog yahay.
Ka fogaya waxaan waddan waa.
Si xaduudihiisa aan loogu soo dhowaan, si aan loogu dhiiranin. Fiiri, ninka ogow waddankaada ku xadgudbaya, dhiiggaadu wataa, qayb ka mid a adigu wataa. Qaybtaasi haddaysan jirin waxay ka cabsooto maalin la arko waa la soo qaadaa.
Laba su-aalaan rabaa si ka kooban inaan kuu weydiiyo, kadib waxaan u iman doonaa dagaalkan Shabaab ee hadda socda ee aad qaybta ka ahayd. Magaalada Beledweyne waxaa kuugu yimid Cabdiweli Cali Gaas oo ah ra-iisul wasaarihii Soomaaliya. Xamar markii uu kusoo laabtay, waxaa maamulkii aad adiga hogaaminaysa lagu dhaliilay inaanu soo arag maamul meel ka jira ee uu soo arkay maleeshiya meel joogta. Dadka reer Beledweyne markay arrintaa fasirayaan, waxaa la yidhi kulle nin raga waa xantii waa ogyahay. Waxay kugu eedeeyaan in ra-iisul wasaarihii adi markaad isqabateen xitaa aad tiri ciidamo airportka geen kara ma jiraan, iyadoo khatar lagu jiro, ra-iisul wasaarihii Soomaaliya marti kuu yahay. Maxaa maalintaa aad is leedahay waa jireen?
Horta ra-iisul wasaaraha waa ii yimid Beledweyne, airportkan anaa ka soo qaaday, anaana markii dambe geeyo kusoo dhoofaa shakhsiyaddeyda. Waxa dadku sheegayaan waxbaa ka jira, waxna ma jiraan. Tusaale ahaan, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya anay ka hor muu tegi kara inuu tagay, waxaa suurtagelinaysa imaashadeeda aniga ka hor. Nimanka jooga midilay kusoo dhawey lahaa waa nimanka hadda lala dagaalama argagixisada, Shabaabaa jooga meesha. Labo, waxyaaba waxaa jira dowladda Soomaaliya qariba oo ilaa haddana qariba. Ninka madaxda ah ee Soomaalida ah inta la joogta maaragtay oo uu ku qanacsan yahay xuquuqda Soomaalinimo, intaasaa leh, intaasuu madax u yaqaanaa, intaasuu Soomaali u yaqaanaa. Kuwa ka fog kuwaana u sawiraa mogta, wuxuu u yaqaanaa balaayo. Tusaale ahaan, ragaa la joogo Hiiraan ka soo jeeda, ha ama qabiilkayga ka midba, waxay u sawireen maleeshiyada sheegaysa inay meesha joogto. Xitaa maleeshiya hadday joogto, yayihiin maleeshiyadu meesha? Ma waxaad u aaday Beledweyne buuraha iyo webiga iyo guryaha ma u aaday, mise dadka ku nool qasriga iyo yaa muhiimsan qof ku jira mataqaan?
Ra-iisul wasaaraha maxaa isku qabateen?
Qasriga iyo ninka ku jiro yaa muhiimsan? Ninkaa muhiimsan. Qasrigaba lama dhisan haduusan ninkaan jirin. Fikrad qaldan marka ra'iisul wasaaruhu aaminsanaa meeshuu tag wax badan waa wax qaar ma sheegaya, qaar waa sheegaya, laakiin ra'iisul wasaare suu fikraddaas qaldan wata ragna ay ku shubeen waxyaabaha Soomaaliya weli haysta ay ka mid tahay oo meesha tagay. Aniga waxaan jeclaan lahaa haddaan madax ahay, haddii war laysoo sheego warka waa tixgelina, ilaa dadkii aan dirsado shaqaalaha ii keena maahno oo ii shaqeynaya. Laakiin warkaan wuxuu u baahan yahay taxliil lagu keena mogta, in la kala furfuro u baahan yahay. Cadaalad ka mid maaha inaan qofkan bes aan warkiisa ku xukumiyo, dadka meel qoorta uga jaro maaha. Waa inaan daba galaa, waa inay ilal kala jiraan oo masaadir kale oo war aan ka heli kara ay jiraan, si uun qofkaasi cadaalad aan ugu xukmiyo. Asoo hal dhinac uu yiri ra'iisul wasaaruhu xogaa mushaada waa jirtay isjiijiid yaron ku tusaay inay meesha wuxuu sheegaa waxaanayan ka jiraan ya.
Markana awooddiisa muujinayaad ahayd oo magaalo haysta oo
Tusaale ahaan waxaa ka mid a dad markaad dagaal gelinaysid, mugsoonta inaad toogasho u xiraysid, nin dila waxa badan ku ridaa u wadaa dadka. Hadda meeqaa dhimanaya? 150 askariyaa maalin dhimatada maqli. Dadka adaa geey oo toogashada u xiray. Okay, dadkan aad toogashada u xiraysid mustaqbalkooda ma ka fikirta? Kuwaa ka haraaya maano 300 ay ahaan, 200 la dilay, 100-ka soo hara xag u tagashay in noqdaan.
Maxaa isku qabateen? Erayaad isku qabateen ood isku haysateen ma jira?
Wuxuu rabay asigu 9 ninuu waday oo yiri guddiga amniga ee gobolka wa
Si fiican.
Oo nin u sarreeyo guddoomiyaha gobolku matala, macnaha gobolkii dhammaan annaga maamulaynan xuraynay oo dhiig badan ku daatay oo hanti badan ku baxday oo dad joogaan, oo yiri 9 ninka ugu sarreeya Canada uu ka keenay, Alberta ka yimid, oo yiri sagaalkaana ay xukumay. War ma nagala tashatay xitaa? Waana xukumaan, wax dhib lama lahana. Maya, amaraan soo rogo. Waxaa iga darneen amarka waxaa loo sheegaya ciidamada Itoobiyaanka. Annaga Soomaalida waxaa iska leebsaqay, hubka ka dhigaa layidhi. Etoobiyaankiyaa hubka ka dhiga lale. Anima Etoobiyaan hub iga dhigi karaa? Ma yaqaana. Marka waxyaabaha dhici jiray waxaa ka mid ah, marka noqdo muhiim aan kuu sheega, waxaa laga dhihi jiray aniga canugii Dad badanay arrintaas sirtay oo dhibaatay ka soo gaartay. Walaxaan ciyaal ahayn, haddaad ciyaalka hadda naago canug yar intaa ama nin coona haddii intii canugiisa xaraysata ka war oo balaayo kusoo saaro, mogta waa dhibaato, mogta cunugii yaa dishay dad badan, ma fahantay?
Si fiican.
Barnaamijya noocaasaa dhacay. Marka inaan canug ahayn waa inaa muujisaa.